Abaay abaay, war waa sugi la-ahay ciyaartan caawa. Ciyaaraa horteena taalo oo aan laga jeesan karin wareega afardhamaadka Champions League. Laba koox ah aan kala gambanaynin oo midba midka kale difaac ka galaynin kusoo weerareysa. Yaa iga dhali aan kaa dhaliye. Ciyaar quruxdiisa caawaa daawaneynaa, ciyaar quruxdiisa caawaa daawaneynaa. Kompany iyo Luis Enrique, labadan koox midkood ayaa loo saadaalinayaa Champions Leaguean inuu ku guuleysan kara sanadkan. Labadan koox kii ka imaada ayaa loo saadaalinayaa horyaalkan Champions League. War Kompany kooxoo wataa weerar aan kaa istaageen, Olise, Harry Kane, Luis Diaz. War waxaan ku dhahay meeshaan dhex Vitinha. War waxaan ku dhahay xidigahan Bortuqiiska labada gaagaabka afka hore Karfa Sakiiri duu Cusmaan Damb. Abaay, war caawa, war caawa, waa sugi la ahay, waa sugi la ahay. Ciyaar ciyaar dhaaftay aa daawanaynaa. Labadan koox mar Champions League laga qaaday kooxdan PSG. Guruubyada way isku arkeen, Bayern Munich badisay haddaa xasuusatiin. Kulanka weli gurigan uu ka dhacayo PSG waa lagu soo garaacay, inkastoo kulankaas Rooso uu dilay kooxdan. Haddana saas ay tahay, guruubyada sheekadan ma taagna. Luis Enrique markay xaaladiisa inta soo gaarto waa laga baqaa. Abaay abaa, Kompany o ilaa madax maanta kooxdan Bayern Munich horyaalka horta gacantay ku dhigtay. Wacdarada Champions League ay ka dhigaysana cid kastaa ujeeda. Finaalka yaa u gudbi kara labadan koox? Kuwo bilinkii in badan noo taabta, noo share gareeya, noo like gareeya. Sidoo kalena aragtidiina ka dhiibta barnaamijkeygana. D Sport ayaa taabagelinaysa hoyga ciyaaraha dal iyo dibad, qalab isboorto dhammaystiran aa keenaysa.